Madashan lagu soo gabagabeeyey tababar ay muddo qaadanayeen waxaa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka ayaa tababarkan waxa ay ku barteen muddadii u socday hanaanka ugu habboon ee xogaha isku dhaafsan karaan waxaa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaana tababarkaasi si wada jira usoo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaanuu sharaxay sababta keentay in la qabto tababarkan, isagoo usoo jeediyey xubnihii qaatay tababarkan inay ku dabaqaan aqoonta ay barteen shaqada iyo waajibaadka ay u hayaan qarankooda. Macalinkii bixinaya tababarkaasi oo ka socday hay-adda Adam Smith ayaa isaguna waxa uu ka warramay duruustan ay barteen xubnaha ka socday xafiisyada xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dalka, isaga oo sheegay inuu tababarkan ay ka dhaxleen aqoon ay doonaan xubnihii qaatay tababarkani. Faysal Cali Sheekh Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, ayaa xusay inuu tababarkan uu salka ku hayay sidii loo midayn lahaa xogaha ka baxa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka.
Runtii waxaa inoo hirgalay qaybtii phase-kii koowaad oo ah communicationkii inuu noqdo xarunta madaxtooyada oo ah dee xaruntii maamulka dalku runtii uu yaalay, inuu xafiiskaasi inooga dhismo oo muddo runtii ay soo shaqaynayeen shaqaalahana runtii aan ku ammaanayo ka soo shaqaynaya xafiiskaasi oo mar walba xidhiidh wasaaradaha runtii la yeelanayay, waayo xidhiidhkaasi awal muu samaysnayn. Waxaa laga yaabaa cabinetka uun wixii uu dee lala taga un mooyaane inaan xidhiidh joogto ah oo waxqabadkii oo joogto oo xataa golaha wasiirada la horgeeya inta badan oo qoraalihi inaanu jirin.
Khadre Xaaji Ismaaciil Geydh, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa sheegtay inuu ahaa tababar mid muhiim ah, islamarkaasina waxay u soo jeedisay xubnihii qaatay tababarkani in ay xil iska saaraan waxa ay mas-uulka ka yihiin ee xidhiirka dadweynaha.
Marka kole waxaan leeyahay hawl fiican ayaa kule tababarkan ay muddadan ay aadan sii dootay, idinkuna aad ka faa'iidaysateen baan jeclahay. Laakiin waxaan odhan lahaa uun agaasimayaasha guud inta kolley joogta in maalinba cid gaara lasoo diro waxa ka wanaagsan in cid go-an, waayo qofka maanta haddii maalinba qof cusub lasoo diro, tababarkana dee waxba ka faa'iidaysan maayo, xogta laftigeegana maalinba qof cusub meel kama soo qaadi karo. Laakiin haddii cid uunu noqoto, ay berman ku noqoto, qofkaas wuxuu haynayaa xogtii wasaaraddiisa awal ilaa aakhir.
Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda madaxtooyadu muddo badan bay ku soo jirtay sidii loo wada shaqayn lahaa ee hay-adaha dowladdu ay u wada shaqayn lahaayeen oo ay isu weydaarsan lahaayeen hadba xogta taalla. Runtii muddadaa ay socotay maanta waa taa ay marayso in la iskugu yimaado hawshan oo ah hawshii dardargelinaysay sidii ay wasaaraduhu ay cilaaqaad u yeelan lahaayeen. Runtii intiinii tababarkan ka soo qayb qaadatay iyo hay-addii soo diyaarisayba waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawshu waa intaas oo lagala dhowaado oo lagu sii durko oo lagala shaqeeyo.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii soo xidhay tababarkaasi ayaa shahaadooyin waxay guddoonsiiyeen xubnihii dhammaystay tababarkaasi ee markaasi ka socday waaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka.